إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المناقب من باب صفة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، إلى أن وصلنا حديث رقم 3557، سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: بعثت من خير قرون بني آدم قرنا فقرنا حتى كنت من القرن الذي كنت فيه. سعيد المقبري، سعيد بن أبي سعيد المقبري، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. Xadiis miyaan ka gudbay? Cabduraxmaan ibni Cabdillaah ibni Kacbin ana Cabdallahi bna Kacbin qaala: samictu Kacba bna Malikin yuxadisu xiina takhallafa can Tabuuk, ila aakhiri alxadiid. Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah ibni Kacbin ibni Kacb ibni Malik ana Cabdallahi bna Kacbin qaala samictu Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Kacbin can abiihi Cabdillaahi bni Kacbin, wa kaana Cabdillaahi qaa'ida Kacbin xiina camiya. Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah aabbihiis Cabdillaahi buu ka warinayaa, Cabdillaahina aabbihii Kacb ibni Maalikin, saxaabigii macruufka ahaa ee jaliilka ee ansaariga ahaa. Marka wuu cimriyey Kacb ibni Maalik, wuuna indhabeelay. Cabdilaahi baa wadi jiray, sidaa darteed cilmiga Kacab ibni Maalikin Cabdulaahi baa wariya awlaaddiisa xaggeeda. Laakiin hadda saddex isdhashay oo xadiidka kala warinaysa. Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Kacbin ana Cabdallah ibna Kacbin wa huwa abuuhu qaala samictu Kacb ibni Malikin wa huwa abuuhu, waladun yarwi can abiihi wa abuuhu yarwi can abiihi ayضa. Samictu Kacb ibni Malikin yuxadisu xaala kownihi uu yahay mid ka sheekaynaya qisadiisii xiina takhallafa, markuu ka hadhay nabiga sala allahu calayhi wasalama, can Tabuuk, ay can ghaswati Tabuuk. Nabiga duulaanka u baxay, Kacabna waa hadhay. Qiso aad u dheer oo aad u xanuun badan oo shiddo badan oo kala kulma bay ahayd. Qaala wuxuu yidhi Kacab: falamaa sallamtu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, nabiga markaan salaamay, wa huwa yabruqu wajhuhu min asuruur, walxaal huwa nabiguna yabruqu uu ifayo Wajhuhu, wejigiisu, min asuruuri, farax awgii. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahayna wuxuu ahaa, idaa sura, haddii la farax geliyo, istanaara wajhuhu, wejigiisu waa ufayey, nuur baa ka baxayey, xataa ka'annahu, waaba isagoo qidcatu qamarin, gabal ka mida dayaxa ah. Wa kunnaa, waxaannu ahayn haddaannu nahay saxaabadii, nacrifu daalika, arrintaa kuwii garta, minhu, nabiga ka garta, sala allahu calayh waalih wasalam. Xadiidku aad buu u dheeraaye. Intaan hadda Imaam Albukhaari oo hadda kaga dan leeyahay baabkan oo sifada nabiga ah, oo haddii nabigu sala allahu calayhi waalih wasalama uu farxo wejigiisu inuu ifi jiray sida qamarka oo kale, sidaana ay ku yaqaaneen nabiga faraxiisa iyo farax la'aantiisa. Marka jumladani waa qayb ka mid ahayd xadiidka Kacab ibni Maalik iyo rag kaleoo saxaabo ah oo dagaalkii ka haray, sabab kastaba ha u hareene, laakiin Kacab uu ka sheekeeyey isagu sababta haritaanka keentay. Markii nabigii soo laabtay, ilaa nebigu dadkoo dhan buu wuxuu amray in dagaalka loo baxo, waana amar, waa waajib. Way hareen marka, waa dembi. Annaga waxaasi waxba nalama aha, laakiin dembi weyn weeye. Dhib badan baa marka soo gaadhay. 50 hamiin ayuu nabigu sala allahu ayay xaaladdaa ku jireen, oo welibigu nabigu uu nahiyey in lala hadlo, wax la hadlaya, wax salaamaya, hadday wax weydiiyaan wax u jawaabaya ma leh. Markaabaa arladii cidhiiri ku noqotay. Bacda 50 yowman ayaa Ilaahay ka towbad aqbalay oo towbaddeedii Ilaahay soo dejiyey. Salaaddii subax buu nebigu markuu tukaday ayuu saxaabada u sheegay oo yidhi: "Walaalihiin waa laga towbad aqbalay." Muslimiintiina aad bay u farxeen. Qofka walaalkaa ahoo muslimkaana haddii farxadii u soo hoyato waa loo tahniyeeyaa oo waa loogu bishaareeyaa. Si bishaarada loo gaarsiiyo, saxaabadii way kala firxadeen. Qaar ninka la yidhaahdo Kacab xaggiisa soo aada, iyo qaar laba saaxiiboo kalow lahaa, nin la yidhahdo Hilaal ibnu Umaya iyo nin la yidhahdo Muraarat ibnu Rabiica. Nin walbaa gurigiisiibuu iska fadhiyaa baa loo kala yaacay. Kacab ibni Maalik marka meeshii qoyskoodu deganaa waa ka fogeed masaajidka, aad bay uga fogeed, taqriiban dhowr kilomitir bay u jirtay, maa bayna 3 kilomitiraad ilaa 4 meelahaas. Dadka Madiine tegey, Masjidu Qiblatayn meesha ku yaalla zoonkaasay degganaayeen. Wixii Madiine yaqaana meeshaas bay degganaayeen. Marka guri korkiis ayaan salaadda subax ku tukaday buu yidhi, anoo aad u murugaysan buu yidhi, maaragtaa, oo sidii Ilaahay nagu sheegay aan ahay, wadaaqat calayhim alardu bimaa raxubat, dhulkiiyo waasica baa cidhiiri la noqday. Ayaan waxaan maqlay buu yidhi nin dhawaaqayo, kor u dhawaaqaya oo leh buu yidhi: "Yaa Kacab ibni Maalikin abshir, Kacab ibni Maaligow bishaaraysuu leeyahuu yidhi. Markaasaan waxaan ogaaday buu yidhi Ilaahay xaggii inuu faraj ka yimid, sujuudu shukri baan la dhacay buu yidhi. Marka qisadu waxay ahayd buu yidhi, markiiba la sheegay ninbaa inta ordayoo faras xarigga ku meeriyo dusha kaga meeray oo soo orday. Nin kalena isagu faras ma wadanee lugahu ku soo orday. Haddayaa dheeraynaya marka? Faraskaa dheeraynaya. Marka ninkii ordayey ma jabal la yidhahda Jabalu Salci ee masaajidka nebiga u dhow sala allahu calayhi waaalih wasalama, taqriiban hadda tawsicada masjidka markii loo fiiriyo maa bayna yani 800 kilo yani mitir ilaa kilomitir kaamil meelahaasaan ku qiyaasay inta uu u jiro masaajidka nabiga hadda maca tawsicatihi, tawsicadiisa markii lagu daro, ilaa tawsicadan weyn hadda aaday u ballaaran tahay, dhul weyn bay ku fadhisaa. Buurtiibuu fuulay, ta ordaybuu buurtii fuulay. Jabalku waa jabal macruuf oo la yidhaha Jabal Salci, ila alaana maa zaala kama huwa, Sidiisii weey. Guryo horoo qadiim ahoo laga dul dhisayoo baaba'ay unbaa ku yaalla mooyee, waa dhaqan yahay. Sida buuraha Maka loo baabi'iyey looma baabi'in, mase garanayo hadda ka bacdi sida uu sii joogi doono. Dhismo aad u xoog badan baa ka socdee. Buurtaasuu fuulay marka. Markaabuu dhawaaqay. Faraskii intuuna soo gaarin baa dhawaqu gaadhay marka. Marka wuxuu yidhi, markuu ii yimid laba maroon lahaa baan caari ayaan siiyuu yidhi, laba kalena waan soo caariye qaatay, waan soo socdayoo nebigii baan soo aaday buu yidhi. Dadkuna way iga hor imaanayeen iyagoo koox koox ah oo ii tahniyeynaya. Marka waxaan soo galay buu yidhi masjidka nabiga sala allahu calayhi wasalama oo nabigiina fadhiyo, saxaabadiina ay fadhiyaan. Marka waxaa degdegay buu yidhi ee ninka la yidhaahdo Talxata bnu Cubaydillaah ayaa istaagay oo iga hor yimid oo isalaamay oo ii tahniyeeyey buu yidhi, laakiin saxaabada kale ma istaagin. Nacayb ay necab yihiin uma istaagi waayin ee waxay diidayaan bishaarada inayna nabiga kala hormarin sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaan wuxuu yidhi soo galay oo nabiga u soo galay ayaan wuxuu yidhi waan salaamay buu yidhi. Sallamtu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Marka aan nabiga salaamayey wejigiisu waa ifayey. Nabigana haddii la farax geliyo wejigiisu wuu ifi jiray sida qidcata qamarin ahayd, waanan ku naqaanay buu yidhi sidaas. Marka salaam ka bacdi maxaa dhacay hadda ma sheegin Bukhaari, intaan kaliya soo qaatay. Ee markii wuxuu yidhi aan u imid nabiga oo nabigii salaamay ayuu wuxuu yidhi buu yidhi: abshir bikhayri yowmin mara calayk mundu aslamta. Yani mundu aslamtadaas yani isagaa gadaal ka yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: abshir bikhayri yowmin mara calayk, ku bishaarayso maalin ku soo maray maalintii kuugu khayrka badnayd. Waxaan ku idhi buu yidhi: rasuul allow, amin cindika am min cindi illaah? Ma adiga xaggaagay ka timid bishaaradani mise Ilaahay xaggii bay ka timi? Wuxuu yidhi buu yidhi: bal min cindi illaah, ilaa qur'aanaa ku soo degay, bal min cindi illaah. Nabiga waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, nacam, ina min tawbatii an ankhalica amwaalii sadaqatan lilah, an ankhalica amwaalii sadaqatan lilah. Towbaddii Ilaahay iga aqbalay shukrigeeda waxaa ka mida xoolahaygoo dhan inaan ka dhex baxo oo sadaqatan lilaahi ka dhigo. Ilaa markii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu maaragtay muxuu ahaa yacni kaa towbad aqbalo oo fadli weyn iyo farax weyni kuu xasilo, sadaqa la bixiyaa. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi: amsik bacda maalika, xoolahoo dhan ha wada bixine qaar reebo, ilaa isaga hadhuu dhibaatoonaya, soo ma? Markaasaan idhi buu yidhi: amsiku sahmii min Khaybar, sahmigaygii aan Khaybar ka helan haysanaya. Sidii buu yeelay, sidii ayuu yeelay. Calaa kulli xaal, qasadka marka uu hadda ka leeyahay Imaamu Albukhaari waa intaan: wa huwa yabruqu wajhuhu min alsuruuri, wa kaana rasuulu allahi sala allahu calayh wasalama ida sura istanaara wajhuhu xataa kaannahu qidcatu qamarin, wa kunna nacrifu dalika minhu. Markuu caroodana wejigu waa guduudan jiray oo wuxuu u ekaan jiray dheriga oo kale ama ashuunka dhoo, yani baalkan maxaa la duubka inta la shidoo la dubo siduu u guduudan yahay ayuu markuu nabigu caroodana sidaa noqon jiray. Marka inuu nabigu faraxsan yahay iyo inuu cadhaysan yahay wejiga nabiga laga yaqaanay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saciidun, wa huwa Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: bucithtu min khayri quruuni bani aadama qarnan qarnaa. Bucithtu yani bacigani ma aha bacigii nebinimada loo soo bixiyey ee wuxuu ka wadaa nabigu sala allahu calayhi wasalama taqallubuhu Fii aslaabi aabaa'ihi min Aadama ilaa abiihi aban aban. Ilaa kulliganna oo idil Nebiyullaahi Aadam unbaa aabbaheennii horaa, abuna alawal, soo maaha? Mid kastoo annaga naga midihi yataqallab min bani Aadama ilaa abiihi aban aban aban. Saasaan ahaa buu yidhi. Qarniba hadba meel, hadba meel, hadba meel unbaan u soo gudbayey. Saasuu nabigu ka wadaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, sida ahlucilmigu ay ku fasireen. Bucistu min khayri quruuni bani Aadam, qarniyadii reer bani Aadamka kuwii ugu khayrka badnaa. Had iyo jeer ile dadku kala khayr badan, had iyo jeeraale Rabbi tabaaraka wa tacaala usuushiisoo dhan wuxuu ka wada dhigay usuul wada khayra, usuul wada khayra. Marka wuxuu yidhi: bucistu min khayri quruuni bani Aadam qarnan faqarnan, qarnigan ka soo gudubkan kale u gudubka, xataa kuntu min alquruuni aladii kuntu fiihi, ilaa aan ahaado qarnigii ugu dambeeyey oo nabigu dhashay, sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Waa la garanayaa aabbaa'diisa markii la fiiriyo Nebiyullaahi Moxamed, muxuu ahaa, Carabta dhexdeeda waa wada yacni ashraaf, min shariifin ilaa shariifin ilaa shariifin, haakada saas buu nabigu ahaa, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa hada manqaba qabla anubuwa, xataa qabla anubuwa waa manqaba iyo sharaf lagu faano oo nabiga u sugnaatay, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Cubaydullah ibnu Cabdillaah can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yasdilu shacrahu wa kana almushrikuuna yafruquuna ru'uusahum. Nacam, ila aakhiri alxadiid. Cubaydullahi ibni Cabdillaah huwa ibnu Cutbata bna Mascuudin Almascuudi can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yasdilu shacrahu, ay shacra ra'sihi. Sadligu waxaa weeyaan timahoo dhinac kasta loo sii daayo, xataa wejiga xaggiisa u soo laalaadsadaan. Saas buu nabigu yeeli jiray, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa yani fii awali alamri weeye, amarkiisa awalkiisii, bilowgiisii. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintuna waxay ahaayeen, yafruquuna ru'uusahum, madaxooda kuwii kala bara timaha, ama bartanka ha ka kala bareen ama dhinac ha ka kala bareene, timihii marka wejiga soo aadi lahaa dhinac baa loo jiifin jiray. Yacni mushrikiintuna saasay yeeli jireen. Fa kaana wuu ahaa ahlulkitaabi, ahlu kitaabkuna waxay ahaayeen yasdiluuna, nacam, yasdiluuna ru'uusahum, madaxyadooda iyo timahooda kuwii daaya oo timuhu wejiga iyo indhaha ay dadaan, saasay ahaayeen. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama qoladaas buu ku dayday, ahlu kitaabka ayuu ku dayday. Sababta ugu dayana waa maxay markaa? Liannahum kaanuu calaa baqiyatin min diini arusul, diintii ambiyadii baa wax uga baaqi ahaayeen, marka ayaguu ku daya jiray. Fa kaana ahlu lkitaabi yasdiluuna ru'uusahum. Wa kaana rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahina wuxuu ahaa, yuxibbu kii jeclaanaya muwaafaqata ahli lkitaab, ahlu kitaabka inuu ku waafaqo, fii ma lam yu'mar fiihi bishay, wixii aan wax waxyiya ayaga khilaafkooda uunan ku soo degin nabiga sala allahu calayh wasalam, ayaguu ku daya jiray. Limaada? Liannahum kaanuu calaa baqiyatin min diini arusul, wax uun baqiyaahoo diintii ambiyada ayuu wax ka haystay, marka muwaafaqadooduu marka jeclaa. Amaa kuwan mushrikiinta shirki iyo baatil bay ayay haysteen. Uma markaa kabacdi faraqa, nabigii wuu kala baray rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama ra'sahu, ay shacra ra'sihi. Yacni limaada? Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala amara bihi, Allah amray, oo waxaa la amray inuu yahuudna Iyo nasaarana khilaafo, saabaa la amray. Marka sidaa buu marka uga tegay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Sidaa darteed ahlu kitaabka iyo mushrikiintoo dhanba, ahlu kitaabka iyo gaaladoo dhanba, waxaa mashruuc ah mukhaalafadooda, dhaqankooda, caqiidadooda, muxuu ahaa, caadaadkooda, cibaadaadkooda, waxaasoo dhan waa la khilaafaa. Khilaaf wixii wanaag ah. Hadda dad badan ba waxay ku leeyihiin muslimiinta iyo gaalada, gaaladaa fiican, waa naxariis badan yihiin, dadka waa kaalmeeyaan, been ma sheegaan, cahdiga iyo ballanta maaragtay muxuu ahaa ma buriyaan, waxaas bay daldalayaan. Intaa oo dhani miyaynan annaga sharci noo ahayn? Annaga sharci noo tahay, soo ma? Annaga ayay sharci noo tahay, annagaa uga horrayna, annagay naga qaateen, laakiin annagaa hadda ka arradan. Soo ma jiro qof intaa aad u wanaagsanaayoo xoolo lahaayoo dhar wanaagsan qabay oo arradanoo maalinta dambe qaawan? Soo ma aragtid? Wixii annagu markii hore aan quruxda ku lahayn baanu ka dhar ka baxnay, waa ka arradannahay marka. Ee ayagu ma leh, asaluma leh. Ayaguna intaad hadda ka sheeg sheegayso waxaa weeyaan adduunyadooday ku ilaashanayaan, adduunyadooda ayay ku ilaashanayaan, dowladahoodaana ku qasbayee. Dad ka xuni ma jiraan gaalada, aad bay u xun yihiin, dad xun weeye. Nacam. Masruuqun can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala: lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalama faaxishan walaa mutafaxishan, wa kaana yaquulu: ina min khiyaarikum axsanakum akhlaaqa. Masruuq ibn alajdac, Masruuq ibn alajdac can Cabdillaahi bni Camrin ibn Alcaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Camrin: lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu ma ahayn, faaxishan, ay yantiqu bilfuxshi, hadal fuxshiya kuma hadli jirin nabigu. Fuxshigana maxaa la yidhaahdaa? Alkalaamu sayi albadii, hadalka xun oo carab xumada ah, oo annaga dad badan oo annaga naga mida dhaqan u ah. Qof waxaaba jiraba markuu hadlayo dhowr kelima markuu sheego, kelimada saddexaad waa hadal xun. Qiso hadda ka hor yacnii aan la kulmay, baabuur magaalada dhexdeeda ka shaqaynayay oo BL ahaan saarnaa, macallinan ahaayee madrasadii iyo wixii baan u socday. Marka aroorta hore baabuurta noocaasoo kaleeta waxaa ka faa'iidaysta haweenka soo gata suuqa iyo wax kaskoo soo gato, khudaarta iyo ka soo gato, xaafadaha kore geeyaa, baabuurka buuxiya. Maal dhexa mar baan sii marayno baa nin baabuurkii nin soo fuulay, nin dheer oo markaad oon siduu qaabkiisa iyo oo dadku ay indhaha buuxinayo laleeyahay waa nin qurxoon oo dhallinyarahoo gar weyna leh, gar weyn buu leeyahay. Wiilkii taandhibayga ahaayoo baabuurka la socday asagii baa kafkaftamayoo kelimad buu ku hadlay. Marka kelimad labada dhegood aad gacmaha saaranayso. Maamaa iga horraysa oo kursiga hore fadhisa, qoorta inta xagga u dadabtay waxay tidhi: "Alla, garka gar wadaadaan mooday," bay tidhi. Yaa garka gar wadaadaan mooday, waa lagu qatalmi. Marka carab xumidu waa wax aad u liita. Sidiisana waxaa la yidhahdaa qofka qiimihiisu waa biasqarayhi, labada yaryar baa qofka qiimihiisu tahay. Waa maxay labadaasi? Waa carabka iyo caqliga, waa carabka iyo caqliga. Labada haddaad hadasho bes khalaas. Ma aragtaa? Kalaamu alfataa nisfuhu wa nisfun fu'aaduhu.
Ninka dhallinyarada hadalka iyo carabkiisu waa nisfahu, caqligiisuna waa nisfahu. Labadaa haddii la waayo waa qalfoof, waxba ma taraya. Quruxdiisa iyo dhirirkiisa iyo waxaa weeyaan maaragtay wax qaymaha ay leedahay midna ma jirto. Ficlan maalin maalmaha ka mida baa qabiil isqabtay baan dhexdooda ku jirnay oon xallinaynay oo waa la hadlayaa. Qolay waxay la yimaadeen nin dhirir badan oo qurux badan oo la leeyahay sargaal buu ahaa. Kelimaduu ku hadlaaba caybay noqone, ummadda dhanuna matalaya. Marka dad noocaasoo kaleetaha dadka ku jira. Marka carabkaaga waa la hagaagsadaa, aad baa loo hagaagsadaa, waa la iska jiraa. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama ma ahayn mid faaxisha, bal nabigu waa necbaa sala allahu calayh wasalama. Dadka ugu fog nabiga sala allahu calayh wasalama waa kuwa warka badan iyo kuwa hadalka xun. Nacam. Marka nabigu faaxishan ma ahayn, walaa mutafaxishan, mid isku kallifa fuxshina ma ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama yaquulu kii yidhaahda: inna min khiyaarikum, kuwiin adinka kan kuwiinna inkugu akhyaarsan, axsanakum akhlaaqaa, waa kuwiinna inkugu akhlaaqda wanaagsan. Khuluqa wanaagsani waa jamaal. Bal nabiga sala allahu calayhi wasalama la weydiiyey can akari maa yudkhilu annaasa aljanna, dadka maxaa janno geliye, waxa jannada geliya maxaa ugu badan? Nabigu wuxuu ku jawaabay: taqwa allaahi wa xusna alkhuluq. Liannahu xusna alkhuluqu wuxuu kaa reebayaa wax xun inay kaa soo fulaan, waaba ka xishoone sooma. Ayib, waxaa la weydiiyey wax naar geliyana maxaa ugu badan? Nabigu wuxuu ku jawaabay: alfamu waalfarju, afka iyo farjiga, labadaasaa ugu badan. Idan marka qofku inuu dabcigiisa wanaajiyo, dabcigiisa inuu wanaajiyo, adduunyadana waa sharaf iyo qurux, aakharana ridihii Ilaahay bay leedahay. Dad badan baa waxay yidhaahdaan dabci lama beddelo, oo mahmaayo waxaa laga dhigtaa qof baa la waaninayaa, waano abuuris baa ka horraysay unbaa la yidhaahdaa, waano abuuris baa ka horraysay. Dabci waa la beddeli karaa ee waynaan isku dayin. Dabci waa la beddeli karaa ee waynaan isku dayin. Waa la isku dayaa dabcigaaga, waa la hagaajiyaa, waana la toosiyaa. Nin shiikh aho waxaa jiray caalim ahaa oo la dhihi jiray Abu Muxamed Ibnu Xazmin Alandalusi. Kutub buu leeyahay waaweyn, nin caalimana waa ahaa, nin caalima ayuu ahaa. Markuu culummada kale mas'alo ku naqdinayana waad la yaabi carabkiisa, carab seef ah oo wuxuu kala reebaya aan jirin. Qofka caalimkaana uma habboona. Waliajli dalika cilmigiisa dhammi qofku wuxuu noqonayaa marka caalimna waa ahaa. Waxaan arkay marka kitaab uu maaragtay muxuu ahaa uu qoray, risaalo yar aan akhriyey oo la yidhaahdo Asiyar waalakhlaaq. Akhlaaqduu ka hadlayey, dabci xumaduu ka hadlay. Markaabuu wuxuu yidhi dabci xumada qof aan soo marin waxba kama sheegi karo. Marba Ilaahay igu ibtileeyuu yidhi dabci xumadaas. Sababna waxay ahayd buu yidhi wax la yidhaahdo cudur waxaa i asiibay buu yidhi qurxatun fi lmacid, qurxatun fi lqalbi. Waa waxaan anagu dhiigkarka u naqaano waaye hadda, waxaan anagu dhiigkarka u naqaano waaye. Qofka dhiigkarka qabaahay waa iska xanaaqi sooma, waxuu xamili karaba lama arko. Markaasuu xanaaqisa waxaa laga yaabaa dhiiggu inuu ku dhufto marka oo asaga dhamiba qallalo. Marka risaalada intaanan akhrin oonan arag baa nin macallinkay ahaa oo Hindi ahaa oo runtii baaxithna ahaa ayaa wuxuu yidhi intaan baxhiga ku jiray ayaan shiikhan kutubtiisaan aad u akhri jiray uu yidhi, iyo ruduuddiisa. Marka aadan uga yaaba yidhi, cilmigiisana waa ka yaabay buu yidhi, ruduuddiisa qaasigana waa ka yaabay buu yidhi. Xaaladduna waxay tahay ma aqaan. Waxaan maqlay buu yidhi Gabar waddankan Aljeeriya ka mida oo dhakhtarad ahayd ayaa waxay ka diyaarisay isaga keliya, waxay ka diyaarisay risaalad magister iyo doctora. Wuxuu igu yidhi ma garanayo adigu rasaa'ishan oo muxuu aha ama martabooyinkan caali culya ah. Ayadii baan warqadu diray uu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, wax macluumaada ma iga faa'iidayn kartaa? Waxay igu tiri buu yidhi, haa, usiiba nacam bidaqdi dami, daqdu dami iyo dhikar buu ayaa ku dhacay bay tiri shiikhaas. Ase weliba wuxuu yidhi kharaa'id ayay ii soo dirtuu yidhi. Taa aanay ii horraysay baan risaaladiisana akhriya. Marka idan waxaa iswaafaqay risaaladiisii wuxuu ku sheegay iyo marka qofku hadduu yidhaahdo waa xanaaq badan yahay amuuna. Marka wuxuu leeyahay aakhirka ugu dambe meeshaan ka rabay waxay ahayd, wuxuu yidhi bacda mujaahadatin tawiila, mujaahad badan, mujaahadad badan, mujaahado badan iyo dagaal badan iyo naftayda toosinteedoo badan ayaa Ilaahay iga waday buu yidhi wixii iyo dhibkii oo dabcigayga hagaagsanaaduu yidhi. Idan marka meesha maxaa ka muuqata? Dabci waa la hagaajin karaa, laakiin waa inaan isku dayin. Ya oday midha oon odayaasha oon dagaalada qabiilada iyo balaayada oon u maaragtay had iyo jeeraale uun u xaydnaan jiray ayaa qola waanisay oo tidhi, war reer hebelow, war dhibka daaya, balaayo lagama baayac mushtaro. Markaas buu yidhi, balaayo waa laga baayac mushtaraa buu yidhi, balaayo waa laga baayac mushtaraa ee annaga nala ogolaynu yidhi inaan ka baayac mushtarno. Balaayo laga baayac mushtaro lama arkay. Calaa kulli xaal, macnaha maxaan ka wadnaa? Waynaan isku dayin dabciga iyaga inaan toosinno baanaan isku dayin. Waa la toosin karaa, waa la toosin karaa xaqiiqatan. Ayib, marka ina khiyaarakum axsanakum akhlaaqa, ay ina axsanakum akhlaaqan min khiyaarikum. Ina ismigeedii axsanakum taa dambe weeye. Ina axsanakum akhlaaqan, kuwiinna inkugu khuluqa wanaagsan, min khiyaarikum weeye, khiyaartiinnabay ayay yihiin. Curwatu ibnu Zubayr can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat: maa khuyira rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama bayna amrayni ila akhada aysarahumaa ma lam yakun ihma, ila aakhiri alxadiid. Curwa ibnu Zubayr bn Alcawaam can Caaisha can khaalatihi Caaishata ummi almu'miniina radia allahu canha annaha Caaisha qaalat, waxay tidhi: maa khuyira, lama dooransiin, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay lama dooransiin, bayna amrayni, laba amar midkood, ilaa haddii la dooransiiyo akhada aysarahumaa, kooda fudud buu qaada jiray. Laba arrimood hadday u sinmaan, imaa haada wa imaa haada, akhada aysara alamrayni, labada amar midkii fudud, maa lam yakun ihmaa, hadduuna dembi ahayn. Dembi lama doorto. Wax dembiya, shay dembi ku jiro iyo shay baan dembi ahayn haddii lagu dooransiiyo, kaan dembiga ahayn baa dooranaysaa, wa in kaana ashaq, haba ahaado mid adagi. Marka nabigu haddii labada amar aynay ismi ku jirinin, soo maaha, akhada aysarahumaa, kooda fudud buu qaada jiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, maa lam yakun ihmaa, hadduuna dembi ahayn. Fain kaana hadduu yahay isman, ismi hadduu yahay, kaana nabigu wuxuu ahaa abcad annaasi minhu, dadka kan ugu fog, aad buu uga carari jiray. Taasi waa dabci wanaagsan. Midda kale waxaa ka mid ahaa wamantaqama, nabigu ma aarsan rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama linafsihi, naftiisa uma aarsan, yacni naftiisa cidna wax uma yeelin, ilaa an tuntahaka xurmatullah, in xurmadii Ilaahay la dilaaciyo oo la gudbo mooye, oo fayantaqima, uu markaa aarsado, lilaahi, liajli illaah, Ilaahay dartii uu aarsado, bihaa ay bisababi intihaaki xurmatihi, xurmat illaah, xurmadii in Alle la dilaaciye awgeed. Oo marka haddii intihaaku xuduud illaah iyo xurmat illaah la dilaaciyo, waxay leedahay xuduud sharciya, soo maaha? Ma cafi jirin. Waataan soo marnay xadiidkii gabadhii Makhsuumiyadda ahayd ee xadday, inuu nebigu ku yidhi: "Faadima hadday xadin lahayd bintu Rasuulillaah laqadactu yadaha", liannahu waa amar Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteed qofka qaadiga ama xaakimka oo isaga xuduudda inuu fuliyo ay tahay, haddii xuduuddu soo gaarto inuu cafiyo xalaaluma aha, inuu cafiyo xalaaluma aha marnaba. Idan marka haddii xuduudda Ilaahay la dilaaciyo Rabbi dartiis, liajli illaah, iyo in xurmadiisii, xurmadii muxuu ahaa, xurumaat illaahi la dilaaciyey awgeed ayuu xuduudda uga oofin jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ama linafsihi la, linafsihi la. Nacam. Haabitun can Anasin radia allahu canhu qaala: "Maa masistu xariiran." Idan xadiidka hore laba macnoo aad u wanaagsan baa ku jira oy habboon tahay qof kastoo mu'minihi inuu nabiga uga daydo sala allahu calayh waalih wasalam. Bal hadda maxaan arkaynaa? Qof waxaa waalid carruurtiisu, carruurta had iyo jeeraale mararka qaarkood waa sameeyaan waxyaalo aan habboonayn oo laga edbiyo, soo ma? Laakiin waalidiinta qaarkood ama macallimiinta qaarkood kaannahum yadribuuna wayucaaqibuuna hada alwalada tashafiyan lianfusihim, yacni ilaa ay naftooda qaboojiyaan oo caradaya iyagu cunugaas ay ciqaabayaan. Laa, abadan, abadan. Idan intaqamta linafsik, intaqamta linafsik, laysa lilta'diib. Nacam. Marka aabbayaalka iyo macallimiintuba, yaa haddii caro un yar galayoo cunug yar maaragtay muxuu ahaa uu yacni qur'aankii uu ama gafay ama sidaa rabta ka weysay, maaragta, adigu naftaada ha ku daaweyn garaaciisa, naftaada ha ku daaweyn garaaciisa. Usluubka noocaasoo kale taahina ta'diib maba ahanba, maba noqdaba. Sidaa darteed waaba ka cararaan ilmuhu qur'aanka, qur'aankana waa ku nacaan. Xataa kuwii sidaa qur'aanka lagu baray aakhirka ugu dambaysa afjaru yani faajiriin bay noqdaan. Waxaan aragnoon jarribnay weeye. Nacam. Ya oo isdilay. Waxaa la ii sheegayey magaalada Nairobi awgeed maamo hal cunug bay lahayd, cunug bes. Macallinka dilkiisiibuu dugsigii uga cararay, duurkuuna galay. Maamadii waa khasaartay, maba haysaba. Nin yaqaanaa wuxuu arkay isagoo magaalada socdoo ilmo kukuuyaa la socda. Kiibaa maagay ku dhowa qabo qaylo afka ku shubtay. Wixii madowga ahayo meesha marayay baa ninkii garaa. Dib damba looma arag cunugii, dib damba looma arag cunugii. Hadduu rabo kaniisad buu galay, maaragta. Marka waxyaalaha qaarkood marka waxay noqonaysaa intiqaam wa tashafiyan linnafsi bay noqonaysaa. Marka taa ha lagu baraarugo, taa ha lagu baraarugo. Waalidiintana sidoo kalean leeyahay, soo ma aragti, macallimiintana sidoo kalean leeyahay. Labadaas waa ugu maaragtay inay ka yimaadaan ilmaha yaryarka ah. Ayib. Haabitun can Anas radia allahu canhu qaal: "Ma masistu xariiran walaa diibaajan alyana min kafi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama", ila aakhiri alxadiid. Thaabit huwa Thaabit ibnu Aslam Albunani raximah llah, min talaamiidi Anas ibni Malikin. Inta badan, gaaliban, in lam yakun kullu riwaayaatihi can Anas buu ka wariya. Thaabit ibni Aslam Albunani can Anasin radia allahu canhu qaal: "Maa masistu, ma taaban, xariiran, xariir, Walaa diibaajan, iyo diibaaj. Diibaajkuna waa nowcun min alxariir, alyana, ka dabacsan, fii kafi nabiyi, min kafi nabiyi sala allahu calayh wasalama, gacanta nabiga, kafka nabiga alaashan. Yacni xariirtu waa maro aad naacimu ah, dabacsan, jirkana u roon, taabashadeeduna nooc min alraaxa ah aad ka dareemaysid. Waxaa ka sii wanaagsanaa intaan taabto gacantii nabiga sala allahu calayh waalih wasalam. Ila ninka la yidhaahdo Anas ibnu Malikin khaadimu rasuulillaahi buu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu ku leeyahay: walaa shamimtu, mana urinin, riixan udug, qatu weligay, aw carfan ama caraf, qatu weligay, atyaba ka wanaagsan min riixi aw carfi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, uduga nabiga dhididkiisa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kaana min atyabi aiib, dhididka nabigu kaana min atyabi aiib, waxa lagu udugsado waxa ugu wanaagsan oo ugu uduga badan buu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Idan waxa udga annagu maxaan dhahnaa? Caraf, sooma? Soo saa lama yidhaahdo. Idan kelimada asalkeedu waa carabi. Ya xadiidka maxaa ku jira? Carfan buu yidhi, carfan, caraftii wey. Waliajli dalika nin dictoor ahaa oo la dhihi jiray Cabdiraxiim ibni Yaxya oo Soomaali ahaa, aabbihii Sheekh Yaxya la dhihin jirayoo wuxuu ahaan jiray waagii dowladda Soomaaliya ay istiqlaalka qaadatay, Talyaaniga ka istiqlaashay, ayuu cudwi baarlamaan ahaa. Aabbihii Sheekh Yaxya la dhihi jiray. Marka maadaama uu aabbihii nin shiikhana ahaa, nin madaxana ahaa, ilmihiisa calaa mustawayaad sare ay runtii ahaayeen. Nin la dhihin jiray isagana Yaxya Yaxya Cabdiraxiimka, laba nin bay ahaayeen oo labadooduba ahlu cilmi ay ahaayeen, runtii dad mustawo sare diyaariyeyna ay ahaayeen. Marka ninkan hadda Cabdiraxiimkan aan idiin sheegayo wuxuu ku doctoore ku diyaariyey, dictooruu ku qaatay biluga alcarabiya, luqa kalimaadka luga alcarabiya oo af Soomaaliga ku jirta. Kitaab weyn oo intaa feerihiisu la egyihiin buu ka sameeyey. Kelimaad aan weligaa kugu soo dhaceen inay af Soomaali ahaayeen, inay af Carabi yihiin, buu af Carabi ka dhigaya. Aasuu weliba ashcaar u keenaya, ashcaartii hore qadiimka ahayd oo Carabta u keenaya. Marka luqada Soomaaliga carabi badan baa ku jira ee waynaan aqoon. Nacam. Idan marka taasi maxay ku tusinaysaa? Kamaalka nabiga sala allahu calayhi waalih wasalama. Kamaaluhu kaana kaamilan sala allahu calayh wasalam, inta bashar kaamil yahay. Nacam. Cabdullaahi ibnu Abi Cutbata can Abi Saciid Alkhudriyi. Cabdullaahi bni Abi Cutba mawlaa Anas ibnu Malikin, Anas ibnu Malik mawlihiisuu ahaa. Can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay wuxuu ahaa, ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Nabigii Ilaahay wuxuu ahaa ashadda xayaa'an, xagga xishoodka mid ka daran, min alcadraa, gabadha yaree qaangaarka ah oo fii khidrihaa, khidrigeedii iyo gandoobkeedii ku jirta yaraa, meel yaree asturanay gashaa. Macnahaas haddii hadda la yidhaahdo ha la raadiyo, takaadu an takuuna macduuma. Ma gabdha yar xishoodka noocaan oo kalayta oo la yidhahdo ashaddu xayaa'an, soo ma hadda ma jiraa? Yani ma jiraan u malaynaya, ma jiraan u malaynaya. Carab xumada, muxuu ahaa, qaylada dheer oo iska dee waagii hore gabar qayladeed la maqlaa Intaan wax maqlayay intii iigu yaabka badnayd waxay ahayd, reebaadiya waa taqaaniina, xoolaha waa tala soo aroriyo, ceesha laga shubo, adhigii hadduu yahay iyo geela hadduu yahay iyo marka dee haweenkiiba ariga soo arooriya. Meel ceelahoo xoolaha laga shubayey baa tuulo yar baa ku taallay. Nin baa wiilkiisa inta u yeeray buu yidhi, war hebelow, hooyadaa shaah u gee. Iyaduna meeshay maraysa, dee meeshana rag badan baa fadhiya. Gurigii markii la tegey waxay ka dhaaratay inay guriga joogto, inay tagta mooyee. Ma ninka meel rag jooga igu magacaabay? Meel rag joogaba wuxuu yidhi hooyadaa shaah u gee. Hooyadaa shaah uge ma dhib bay leedahay? In xaal la bixiyo oo reerkii o dhan laisugu yimaado bay gaartay. Ya haa, hadda waxaasi ma jiraan, hadda waxaasi ma jiraan, soo ma aragtid? Idan yani min asacbi waxaa ah xadiidkan inaan fahamno, sababtoo ay tahay wujuudka yaga maanta tafsiir kuma leh. Laakiin waagii hore iska daa cid kale ah, aabbaheed inay kelimo xataa ku tirada waa ka xishoon jireen, waa ka xishoon jireen. Gabar yaroo ku jirta khidriha xataa, yani waa gabdhaha yaryar markay soo qaangaaraan wey, markay soo qaangaaraan. Waliajli dalika gabdhaha marka loo guurinayo weligu waa inuu gabadha rilla ka haysto in loo guuriyo, maaragta. Marka xadiid baa ku soo arooray gabadha inaan la mehri karaynin xataa tusta'mar aw tusta'dan, ilaa idan laga qaado. Markaabuu nabigu wuxuu yidhi wa idnuhaa simaatuhaa, idankeeda waa inay aamusto. Ilaa ma gabar miyaa odhanaysa ninka igu mehri? Abadan, soo ma? Laakiin kuwa hadda haa waa leeyihiin, nacam, waa leeyihiin, weliba si toosaa loo leeyahay, nacam. Almuhim, xishoodka marka nabigu sala allahu calayh wasalama ilaa hada alxaddi, waxaana loo runtii noo caddaynaya xadiid Caaisha ay warisay. Gabar baa nabiga u timi sala allahu calayhi wasalama. Markaabay gabdhaha ansaareedna shaygu hadduu diin yahay inay nabiga weydiiyeen kama xishoon jirin. Sida Ummu Sulaymba ay u tiri, yaa rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Rabbi xaqa inuu caddeeyo kama xishooda, afeef bay ka tahay waxay weydiin doonto. Fahal cala almar'ati min guslin idaa hiya ixtalamat? Haweenayda qubays ma ku waajibayaa hadday ku ru'yooto hawshii qaaliga ahaydoo lagu dhex jiro oo marka ay biyo shubto? Ayadu waxay ku ekaysatay idaa hiya ixtalamat. Markaasuu yidhi nabigu, nacam, idaa ra'at ilmaa, haa, hadday biyaha aragto. Ummi Salama iyo la joogay baa fadaxti nisaa bay ku tiri, fadaxti nisaa, haweenkii baad fadeexaysa, soo ma aragtid? Idan marka Caaishana way ku tiri haweenka ansaareed Ilaahay ha u naxariisto, xishoodku kama reebin inay diinkoodii fahmaan. Marka gabaraa nabiga u timid, gabdhahaas waxay tihi, yaa rasuula Allah, kayfa tatadahar almar'a, yacni markay xaydka ka mayranayso say u dahaaro qaadanaysaa? Su'aal saasoo kale nabiga weydiisa. Markaasuu nabigu yidhi, tadahurii bilqutni, suuf qaade eh ku dahaaro qaado. Tii bay fahmi weyse. Markaasay tidhi, kayfa atadahar bilqutni? Markaasuu nabigii labada gacmood wejiga saaray. Soo ma aragtid? Subxaana Allah, tadaharii bilqutni. Caaishaa fahamtay, inta qabatay soo jiiday, xaggay inta la gashay waxay tidhi, nabigu wuxuu u jeedaa suuf, weliba suuf nabi waa ku soo marnaan malanaya kitaabu tahaara waa ku soo marnay kitaabkan, yacni weliba qutni mumasak ah oo miski leh. Marka waxay tidhi nabigu wuxuu ku leeyahay, tatabacii athara addami, meeshii dhiiggu ka yimid raacsii si raa'ixadiisii ay u zuusho. Marka waxaan ka hadlayaa nabiga xishoodkiisa.
Labadii gacmood intuu wejiga saartay ayuu yidhi: "Subxaana Allah, tadahurii bilqutni." Marka nabiga xishoodkiisu saasuu ahaa, sala Allahu calayh waali wasalam. Gabadhaa yar ee hadda qaangaartay ee guriga markii lagu jiro meel gooniya iyo qol gooniya leh, maaragta, oo xataa hooyadeed ka xishoonaysa, buu nabigu ka xishood badnaa, sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Xishoodkuna iimaankuu ka mid yahay, xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam nin ansaariya oo walaalkii xishood ka waaninaya oo leh "War xishoodkaani waa ku dhibay," ayuu nabigu yidhi: "Dachu, fa innahu laa ya'tii ila bikhayr." Waxaan khayr ahayn lama yimaadee u daa, buu yidhi. Kulluhu khayr waa soo aroortay. Waxaa soo arooray annahu min aliimaan, waxaa soo arooray annahu shucbatun min aliimaan. Bal nabigu sala Allahu calayh wasalam saxaabaduu ku yidhi: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." Rabbi ka xishooda xishoodka dhabta ah. Markaasuu weliba u fasiray, maaragta, yani xishoodka dhabta ah oo Ilaahay laga xishooda inuu yahay an taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawaa waltadkur ilmowta waalbilaa, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, waman araada alaakhirata taraka ziinata alxayaati dunya ku jirtay. Madaxa iyo inta uu weeleeyey inaad xifdiso. Madaxa maxaa ku jira? Carabkaa ku jira, indhahaa ku jira, dhagahaa ku jira. Xafid wixii Ilaahay ka xarimay, ka xafid. Waxaan Ilaahay uunan u idinin inaad ku isticmaasho ha u isticmaalin. Maxaa Ilaahay kuu idinay, maxaanse Ilaahay kuu idinin? Adigu ka baro, raadi. Iyo walbatna wamaa xawaa. Batniga waxaa loo jeedaa inta jawfka, uurku jirka iyo gaararkeeda waxa ku jira. Calooshiibaa ku jirta, qalbigiibaa ku jira, soo maha, iyo wadnihii, soo ma aragtid? Marka calooshaada laba arrimoodba ka xifdi. Xaaraan inaad ku shubta ka xifdi. Calool ku qaaddo qof muslima inaad xumaan caloosha ugu qaadana ka xifdi. Qalbiga nifaaq ka xifdi, riyaa iyo istusus ka xifdi, xasadnimo ka xifdi. Yani acmaalulqalbi acmaal la yidhahdaa jirta. Waxaasoo idil wixii didkooda ahoo Rabbi xarrimoo dhan ka ilaali, ka ilaali. Gaararka maxaa kaga yaalla? Labadii gacmood iyo labadii lugood iyo labada lugood waxa ka dhexeeya, intaa iyaguna ilaali. Jawaarixdaadoo dhan ilaali. Nabigu muxuu leeyahay sala Allahu aleyh wasalama: "Man yadmanu lii maa bayna fakayhi wamaa bayna fakhidayhi admanu lahu aljanna." Carabka oo labada lafgareedka ah, qalka kore iyo qalka hoose u dhaxeeya, iyo labada lugood waxa u dhaxeeya, waa fahmaynaa maxaa labada lugood u dhexeeya. Labadaas xifdigooda qofkii ii damaano qaado, jannan u damaano qaadaya. Damaanada nabigu sala Allahu aleyh wasalam waa muxaqaq, laakiin taanadan muxaqaq ahayn, taanadan muxaqaq ahayn. Annagu ma damaano qaadi karnaa? Qofkii dadaala, Rabbina u kaalmeeyo, haa. Wanas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yaxfadana maa baqiya min cumrina. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wixii cumriga iyaga ka dambe ee hadda ka sii dambeeye inuu Ilaahayna xafido xataa nalqa Allaha caza wajalla wahuwa raadin cana. Idan nabigu sidaa buu ahaa xagga xaya. Wa idaa kariha shay-an, hadduu nabigu shay naco, curifa fii wajhihi, wejigiisaa laga garan jiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Yacni labadaa lafdi waxaa u dhexeeya xadaanii Moxamed ibnu Bashaar xadaanaa Yaxya wabnu Mahdiyin qaala xadaanaa Shucbatu milahu. Yacni maadaama aan kitaabka asaaniiddii aan ka goynay, sanadkani waa sanad la yidhahdo mutaabaca. Marka isagana wuxuu ahaa in la xadfo, laakiin waa laga yaabaa ilduuf buu ku yimid, ilduuf buu ku yimid. Laakiin xadiidku marka wuxuu isugu xiran yahay ashad kaana nabiyu sala Allahu alay slam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fi khidriha, waida kariha shay'an curifa fii wajhihi. Hadduu nabigu shay naco oo kahdo, wejigaa laga garan jiray. Nacam, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.
Abu Xaazimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: maa caama annabiyu sala allahu calayhi wasalam tacaaman qatu, in ishtahaahu akalahu wailaa tarakahu. Abu Xaazim magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sulaymaan Alashjaci. Laba Abu Xaazim baa jirta oo labaduba taabiciin yihiin. Mid waa midkan hadda noo yaalla, Sulaymaan Alashjaci. Midna waxaa la yidhahdaa Salamata bnu Diinaar. Laakiin see lagu kala saaraa labadoodaba? Midna mid walba Abu Xaazim buu ku imanaya. Idaa rawaa can Abi Hurayra fahuwa Alashjaci, wa idaa rawaa can Sahl bni Sacdin fahuwa Ibnu Diinaar. Saa marka ku kala garta, waanana soo mareen labaduba. Aad waxaa noo soo mari jiray Salamata bnu Diinaar baa aad noo soo mari jiray. Qaala wuxuu yidhi: maa caaba annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu ma ceebayn, tacaaman, cunto ma ceebayn, qatu weligii, cunto weligii nabigu wax kama sheegin mana ceebayn. In ishtahaahu, hadduu ishtaheeyo, akalahu, wuu cunayey, wa ilaa tarakahu, waa ka tegayey, waxna kama sheegaynin. Qiso yaroo aad u mudxik ah yaa nin sheikha ka maqlay, nin iska caamiya. Wadaadadan tabliiqa ah, jazaahum allahu khayran, runtii aad bay u dadaalaan, ummaddana nacfi badan bay u soo hooyeenoo dad badan oo habowsanaa baa ayaga sababtooda Ilaahay ku hanuuniyey. Marka caamaday u yimaadaanoo waa aruuriyaan, waa raacaan. Waxyaalaha markay aad khatarta ugu yihiin aadaabta, dhinac kastaba ha ku tacalluqdee, waa baraan dadka. Waxyaalaha markii loo akhriyo, cuntada markii la soo dhigo intaan la cunin, aadaabu tacaam baa marka la sheegaya, axaadiistii nabiga oo xadiidkani ka mid yahay, oo xadiidkii Camr ibni Salama ibni Abi Salama, yacni nabigu uu ku yidhi: yaa ghulaam, sami illaah wakul biyamiinika wakul mima yaliik. Wixii o dhan baa loo sheegaa, in magacii Ilaahay la bilaabo, in midigta lagu cuno, in markii la cuno alxamdu lilaahi la yidhaahdo, inaan dadka la fiirin marka wax la cunayo, in maarag waxaasoo idil. Marka ninaa raacay ninku, marka nin wuxuu ahaa raggu kala daranoo shadiid ah, oo haddii zawjadiisu xoogaa cuntada milixu uga fakado, maalintaa nabadgelyo lagu joogi maayo haminka. Ninkii nimankiibuu raacayo ayaanuu la socday, wuu yimid, qaday u karisay oo qadadiibay u soo dhigtay oy weliba darraabaysay islahayd, maanta kadabkaagii baa go'ay. Cuntadiibuu laba laqma ka qaatay, xagga xeeradii isaga sishay, alxamdulilah buu yidhi. Marka waxay tiri: maxaa dhacay? Cuntada maxaa cuni weysay? Miyey? Maya, maya, cuntada waa fiican tahay buu, aad bay u fiican tahay. Gabadhii dariskeeda intoo tagtay tiri: war nimankiina tabliiq ku dara, ya nimankiina tabliiqa ku daray tiri. Marka ku boorriye inay tabliiqa raacaan, wax badanoo faa'iidaha oo taxasun ahaa laga arkaya. Marka aadaabta nabiga marka in la dabaqo raaxaa ku jirta runtii, wax badan baa ku jiro wanaaga. Alacraj can Cabdillaahi bni Malik bni Buxayna Alasadiyi qaala: kana الnabiyu sala allahu alayhi wasalama ida sajada faraja bayna yadayhi xataa nara ibtayhi. Qaala waqaala Ibnu Bukayr: xadathana Bakrun bayaada ibtayhi. Alacraj huwa Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Cabdillaahi ibni Malikin ibni Buxayna, la, ibni Buxayna maaha, ibnu Buxayna, ibnu Buxayna, nacam, waa qalad, ibni Buxayna, ibnu Buxayna Alasadiyi. Maxaanu u nidhi? Liannahu Cabdillaah ibnu Malikin, Cabdillaah can Cabdillaahi ibni Malikin. Cabdillaah maadaamay majruur tahay, ibnina ay ka dambayso, bedel bay ka tahay, soo maa? Cabdillaahi bni Malikin, haa. Idan ibnu Buxayna maxaanu nidhi?
Yacni haddii weliba aliftii baan saarnay, soo maaragta, ibnu, ibnu, laakiin Cabdillaahi iyo Maalik ibnuda u dhaxaysa hamsadii waa ka goynay, soo ma? Limaada? Kalimatu ibni hadday dhex gasho bayna calamayni, athaani abu lwal, bayna calamayni athaani abu lwal, hamsatu wasliga waa la gooyaa. Hadda Ibnu Buxayna hamsatulwasligii lagama goyn, lagama goyn bardu. Haa, maya, nuunka waa la kasrinaya, sax, waa la karsanaya. Sababtay tahay Cabdilaahigaas bay ka tahay, muxuu ahaa, Cabdilaahigaasay bedel ka tahay. Cabdilaahina waa, laakiin ibnidan waxaan ka hadlayaa hamzada, hamzatulwasli. Buxayna laysa jadduhu, Buxayna laysa jadduhu, inamaa ismu ummihi. Cabdulaahigan hooyadiis waaye, maaragta, mashhuuruu ku ahaa. Marka Cabdullaahi bnu Maalik markii la yidhaahdo ayaa marka waxaa la odhan Ibnu Buxayna. Hadda kasradu waa sax, liannahu Cabdillaah bay bedel ka tahay, Cabdillaahi bni Maalikin ibni Buxayna, ay acni yani ibni Buxayna. Buxaynadu marka waxaa weeyaan waa hooyadii. Hamzadu inay taallo baa ku tusinaysa, taasaa ku tusinaysa. Alasadiyi waa sidii Ismaaciil ibni Culay oo kale. Ismaaciil ibni Culaya soo maynaan soo marin? Ha, Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Culaya. Culayadu waa hooyadii, Culayadu waa hooyadii, waana nici jiray, wa kaana yakrahu dalik Ibnu Culaya in la yidhaahdo. Haddii Ismaaciil ibni Ibraahim la yidhahdana la garan maayo, riwaayaddana waa in la yaqaanaa. Mashhuur wuxuu ku yahay Ibnu Culaya, isna waa nici jiray. Waliajli dalika Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala min shuyuukhi Imaami Shaafici buu ahaa. Imaamu Shaafici hadduu wax ka warinayo marka si uunan wuxuu nici jiray uuna ugu sheegin ayuu wuxuu dhihi jiray: "Xadaanii Ismaaciil aladii yuqaalu lahu Ibnu Culaya," buu dhihi jiray. Ismaaciilka dadku u yidhaahdaan Ibnu Culaya, isagoo hadda ma dhahayo, dadka u yidhi waayo, Ismaaciilka dadku u yidhaahdaan Ibnu Culaya ayaa xadiidkanii sheegay. Nacam, si aynan khiiba u noqon, si aynan ila wuu nici jiray. Khiibadana maxaa la yidhahdaa? Dikruka akhaaka bima yakrah, walaalkaa inaad ku sheegto wuxuu nacayo. Wuuna nici jiray Ibnu Culaya in la yidhahdo, ilaa qofka haddii hooyadii loogu nisbeeyo dad badan baa waxayba u fahmayeen, waxay leeyihiin laa yucrafu lahu abun, aabbaba looma yaqaan ilmahan. Marka sidaasoo kaleetoon aabbaha lahayn oo aabbuhu inkiro oo iyada ku inkiro waa dhacdaa, maaragta, ama si aan sharci ahayn ku yimaada, hooyadood baa loogu abtiriyaa, ina hebel, ina heblood baa la leeyahy, soo ma? Ina heblood unbaa la leeyahy. Marka qofkii haddii hooyadii loogu abtiriyo dadku saasay u malaynayaan, soo ma? Sidaa darteed uu nici jiray ninka la yidhaahdo Ismaaciil ibnu Ibraahim raximah llahu tacaala. Idan Ibnu Buxayna uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Buxayna: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigii Ilaahay wuxuu ahaa. Ibnu Buxayna marka waxaa weeyaan Cabdillaahi ibni Malik ibni Buxayna, wuxuu ahaa saxaabi. Kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, idaa sajada, hadduu sujuudo, faraja ay abcada bayna yadayhi, gacmihiisa can janbayhi buu ka fogayn jiray, xataa naraa ibtayh. Markuu nabigu sujuudayo gacmaha inta ma geli jirin, waa ka qaadi jiray, waa kala fogayn jiray ilaa aanu aragno bayaada ibtay annabiyi sala allahu calayhi wasalama, kilkishiisa caddaankeeda. Qaala, ay qaala Albukhaari, wa qaala Ibnu Bukayr. Ibnu Bukayrkan Yaxya ibnu Bukayr baa la yidhaahdaa. Qaala xadaanaa Bakrun, waxaanan u malaynayaa inuu yahay min shuyuukhi Albukhaari. Xadaanaa Bakrun, Bakr baa wuxuu ii sheegay, waa shaykhiisii weeye, Bakr ibnu Mudar, bayaada ibtayhi lafdigaasuu ku wariyey. Riwaayadda ninka la yidhahda Yaxya ibnu Bukayr uu Bukhaari u sheego sheikhiisii ah oo can Bakrin uu ka wariyey, Ayaa waxay ahayd bayaada ibtayhi, laakiin midda hore xataa naraa ibtayhi bayaad ma sheegin. Marka riwaayaddana fasiraya waxay arkeen bayaada ibtayhi. Caadatan kilkiluhu lown ka beddelan jasadkay leeyihiin, sax wala halad? Haaliban, soo ma? Waxaana had iyo jeeraale ka soo baxa timo, mararka qaarkood waxba iyo awsaakh iyo waxaan fiicnaynbaa yatajamac. Marka waxaa sunno ah in la zuuliyo timahaas oo weliba la rifo, soo ma? Rifid waa la yaqaanaa, soo ma? Tintaa lagu dhegaya waa la rifa, waa la siibaa kulligeed oo dhan, la xiidhi maayo. Haddii la xiidho waa adkaanayaan, waana soo baxayaan, soo ma? Waliajli dalika waxaa laga cabiray nabiga cibaaradaas waxay ahayd natfu libti, natfiga shaarubada iyo wixii la mida iyo timaha hoose iyo xalqi baa laga cabiray, soo ma? Xalqi. Laakiin kuwa ku yaalla laabantida iyo kilkilaha natfi buu nabigu ka cabiray. Waa dunta oo la siibo unbaa natfiga la yidhaahdaa, saasoo kale unbaa loo waxaynaya. Haddana fii nafsi alwaqti midab ka duwan jasadkiisa bay leeyihiin. Nabiga sidaa ma ahayn, kaana abyad nadiif, soo ma? Yacni laa timahaas ban jirin walaa yani waxaa weeyaan oon waxaa weeye midab ka duwan jasadkiisa jirin, nadiif. Wa hada yadullu calaa maada? Calaa kamaali nadaafatihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu inuu ahaa yani nadaafadiisu kaamil inay ahayd. Nacam, wax la yidhaahdo ama aqdaar ah ama dadku ay u yaqaaniin waxaan habboonayn nabiga ma jirin sala allahu alayh waali wasalam. Dhididkiisaa udug ahaa, min atyab aiib, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Saciidu can Qataadata ana Anasan radia allahu canhu xadathahum ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kana laa yarfacu yadayhi fi shayin min ducaa'ihi ila fi listisqaa, ila aakhir alxadiid. Saciid ibnu Abi Caruuba, Saciid ibnu Abi Caruuba can Qataadata ibnu Dacaamata Asaduusi ana Anasan radia allahu canhu, wa Anas ibnu Malik, xadathahum, wuu xadiisooday Qataade iyo aqraantiisii cilmiga ay isla qaadan jireen oo isla wada akhrisan jireen. Marka Anas baa noo xadiisoodo, xadiidka nabiga noo sheegay. Oo muxuu noo sheegay? Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, kaana laa yarfacu yadayhi, midaan gacmihiisa kor u qaadin, fii shayin, shay oo min ducaa'ihi, ducooyinkiisa ka mida, ilaa fi listisqaa, roobdoonta mooye. Fa innahu nabigu kaana wuxuu ahaa yarfacu yadayhi, mid gacmihiisa kor u qaada, xataa yuraa, ilaa la arko, bayaadu ibtayhi, kilkilihiisa caddaankooda ilaa la arko buu markuu ducaynayo oo waraab dalbayuu gacmaha kor u qaadi jiray. Wa qaala Abuu Muusa, Abuu Muusana wuxuu yidhi, Abuu Muusa Alashcari Cabdullaahi bnu Qays: daca anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigabaa duceeyo, Rabbi baryey, wa rafaca yadayhi, gacmihiisana kor buu u qaaday, wa ra'aytu, waan arkay, bayaada ibtayhi, labadiisa gacmihiisa markuu kor u qaaday ayaan caddaanta kilkilihiisa arkay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidkanna sidii kii hore bayaadku muxuu ku tusinayaa? Kamaalu nadaafati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Laakiin aan ku noqonno rafcu lyadayni fi dducaa, gacmaha ducada in kor loo qaadayo. Xadiidkan yacni zamankii hadda jaamacaadkii aan dhiganaynay, hadba mas'alo waxaa jirta doodoodu ay mar furanto. Dalabulcilmigiibaa waxaa aad ugu batay hadalka ah Yacni gacmaha kor loo qaadi maayo fi ducaa ilaa roobdoonta mooye, oo xadiidkan bay ku dhegeen. Nin marka waxaa jiri jiray taalibu cilmi ahaa oon mar iskuba fasal ahayn, oon maraaxiishii marxalo ka mid ah aan muxuu ahaa aanu isla waxaan aqsan jirnay. Marka nin wuxuu ahaa aadna wax u baara, saxiixaynkana xifdisan maca alasaniid. Ayi xadiiduu rabo inuu soo istishhaadado, sanadkii Muslim, qaala imaamu Muslim raximah llahu tacaala xadaanaa buu ka bilaaba. Hadda ka hor baa marka arday kaleetoo dalabatulcilmigii ka mid ahaan aqaanay oo reer Kuweyt ah, may reer Qadar buu ahaa, oo a'imo dad badanoo Soomaaliyahoo a'imo ah ayay qaateen oon jaamacadda isla dhiga jirnay. Marka ninkaasaan weydiiyey, waxaana ninka Maxamed Budayra la dhihi jiray, war ninkaa Masri buu ahaa, war ninkaa maaragta. Markaasuu yidhi hadda ka hor masaajidaa loo dhiibo uu yidhi. Marka wuxuu yidhi khudbuu akhriyaahuu yidhi, khudbadou rabaa marka xadiis laga weyn maayo, xadiidkuu raba inuu soo daliishado macaa sanadka soo kaxaynayaa buu yidhi. Markaasay ka daba qaateen oo jaraa'idka ku qoranayaan, yacni shuf imaamu masjid khatiib yaquulu xadaanaa bay yidhaahdeen uu yidhi, waa ku ceebeeyeen buu yidhi. Calaa kulli xaal, masaladan ka rabaa waxay ahayd nin baan ka sheekaysannay. Marka intaanan isbaran oo aanan ba yacni jaamacadda markaan ka soo baxay macad baan galay oon isugu nimid, marka Maka ku yaallay baan uga sheekeeyey. Markaasuu hadda ka hora waxaa dhacday buu yidhi mas'aladan baa buuqeedii baa batay. Marka masaajid Maka ku yaallay buu imaam ka ahaa. Markaas maalintii dambaytuu iclaamiyey inuu muxaadaro jeedinayo oo mas'aladan ka jeedinayo. Markaasuu wuxuu keenuu yidhi 30 qadiya, 30 qadiyadood oo kulluha ay ku caddahay rafcu lyadayni fi dducaa, oo mid walba sanadkeeda uu keenayo, saxiixaynka hadday tahay, sunanka hadday tahay, masaaniidda hadday tahay, 30 qadiya. Marka ducada rafculyadaynku waa mashruuc, kuma koobna fi listisqaa. Idan xadiidkan maxaanu leenahay? Ilaa xadiidka waxaa weeyaan sida uu ninka la yidhahdo uu leeyahay, nacam, Anas ibnu Malik, kaana wuxuu ahaa nabigu laa yarfacu yadayhi, gacmihiisa midaan kor u qaadin, fii shayin min ducaa'ihi, shay ducooyinkiisa ka mida, ilaa fi listisqaa. Xadiiska maxaa ka muuqda? Istisqaha mooye meel kaloo nabigu gacmaha uu kor u qaadi jiray inaynan jirinin. Waa baaray shuraaxdii marka xadiidka qaar ka midaba waxay leeyihiin rafcan baliiqaa bay ku fasirayaan, rafci aad u xeel dheer. Inaad sidaan tiraahdo iyo inaad sidaan tiraahdo waa kala duwan yihiin, soo ma? Marka wuxuu ka hadlayaa rafci ilaa hada alxaddi la gaarsiiyey. Amaa rafciga kale, rafculyadayn, sunna ducada waa waxaa weeyaan waa mashruuc. Taa marka ha la ogaado. Nacam. Marmarka qaarkood ardada dalabulcilmiga ahi waxaa ka yimaada yacni qadaayaad ama faham mararka qaarkood qariib ah oo aad iyo aad loogu wareero, culammadana lagu wareeriyo, soo ma aragtid? Oo wadaadadii hore waxayna dhihi jireen alcilmu alqaliil yuqalqilu saaxibahu, cilmiga yari qofka waa qasaa, aad buu u qasaa. Marka waxaa weeyaan marka mas'alada haddaad aragtid dibaa loogu noqdaa, waa la baaraa shuraaxda xadiidku maxay ka yidhaahdeen, culummadu maxay ka yidhaahdeen, laguma degdego. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.